Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyey qoraal u dhignaa sida tan: Xaqiiqadu waa ay ka fog tahay inta muuqata. Waxaan ka soo horjeedaa dulmiga nooc kasta oo uu yahay, shacabka Falastiin ama Yuhuudda. Xorriyadduna waa xaq asaasi ah oo qof waliba oo dunida ku nooli uu u baahan yahay. Shacabka Falastiin waxa uu xuquuqdiisa raadinayay muddo 70 sannadood ah. Qof aan xorriyad haysanna noloshu dhadhan iyo raaxo toona uma laha. Qofka nolosha ka quustaana wax waliba waa ka suurtagal. Nin dhargay iyo nin dhiban midba wax isle, oo midna nolol fiican ayuu qorsheynayaa, midna geerida iyo noloshuba waa isugu mid. Falastiin iyo Israa'iil oo xataa nabad iyo deganaansho ku wada nool, is-aqoonsan oo isxaq dhowra, Israa'iil waa laga waayey. Falastiiniyiintuna in la gumaysto oo ay gacantooda hoorsadaan waxay ka doorteen waxa maanta dhacaya. Wakhtiga ayaa sheegi kooda guulaysan doona, xataa haddii maanta laga gacan sarreeyo, taariikhdaana warin waxa uu xaal ku dambayn doono. Waxaynu filaynay in qofka dulman loo hiiliyo, balse nasiib darro dowladihii dunida ugu tunka weynaa waxa ay garab istaageen kii xoogga lahaa. Si kasta oo ay tahay, Falastiiniyiintu waa inay wax xadgudub ah iyo dulmi aanay samayn si ay gargaarka Alleh iyo garowshiyaha bulshada caalamka ay u helaan. Dulmiga inaad diiddo oo aad halganto ayaa xorriyadda lagu gaadhaa. Maanta ama mustaqbalka kii ay ahaataba waydun guulaysan ee ku sabraa wixii idin soo gaadha, annaguna duco uun baanu idiin awoodnaa, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu soo qaatay tuduc ka mid ah maansooyinka uu tiriyey Abwaan Hadraawi oo uu yidhi: jiritaanka Falastiin inaan xoog furfuri karin, jiritaanka Falastiin inaan xoog furfuri karin, faantooma ridi karin, fiitoona tiri karin, geesigii u faydnaa ma ku qoray far waaweyn, oo uu tiriyey Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Hadraawi. Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.